Tiro badan oo caruur ah ayaa waxaa lagu qabtay iska horimaadka beriga Jamhuuriga Dimuqraadiga ee Congo, DRC, iyadoo loo geystay tacadiyo ay ka mid yihiin kufsi oo ay geysteen rag hubaysan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ee UNICEF. Bartilmaameedka caruurta ayaa waxa uu sare u kacay heer aan hore loo arag toddobaadyadii lasoo dhaafay. Agaasimaha fulinta ee UNICEF, Master Catriona, ayaa waxay sheegtay hadalkani Khamiistii, iyadoo ka digaysa arrimaha noocani oo kale ah in deg deg looga laabto, islamarkaasina ay joojiyaan rabshadaha fallaagada M23 ee ay Ruwanda taageerto. Gobolada qaar waxaan ka helaynaa warbixino naxdin leh oo ku saabsan xadgudubyada biniaadanimada ka dhanka ee caruurta ee ay geysanayaan dhinacyada iska horimaadka, oo ay ku jiraan kufsi iyo noocyo kale oo tacadi ah. Iyadoo la wadaagaysa sheekooyinkani qaar ka mid a dadkii badbaaday, waxay tidhi: Hal hooyo ayaa waxay uga warantay shaqaalaha UNICEF sida cadowtinimada leh ee kufsiga loogu geystay caruurteeda, oo ay ku jirtay gabadh ugu yar oo ah 12 sano jir, isla markaasina rag hubaysani ay horteeda ku kufsadeen iyagoo wakhtigaasi raadinayay biyo iyo cunto. Eedeynta UNICEF ayaa waxay timid kadib markii iska horimaadyada gobolka qaniga kuwa macdanta ay muujiyeen calaamado muujinaya inay sii yaraanayso, iyadoo fallaagada M23 ay qabsatay waqooyiga iyo caasimada Goma bishii hore, isla markaasina ay usii socoto dhanka koonfureed. Kumanaan kun ayaa la dilay, tobanaan kalena waa ay ka barakaceen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Wada howlgalayaasha hay-adda ee gobolka ayaa waxay sheegeen in tirada kiisaska kufsiga lagu daweeyey guud ahaan uu ahaa 42 xarumood hal toddobaad gudihii intii u dhexaysay 27-kii January ilaa 2-dii February. Master Lian oo ah madaxa isgaarsiinta ee hay-adda UNICEF ayaa waxay wakaalada wararka ee Associated Press u sheegtay in 572 kiis oo kufsi ah loo soo sheegay, 170-na ay yihiin caruur. Waxaa la tuhunsan yahay in dhammaan dhinacyada iska horimaadku ay geysteen xadgudubyo kufsi ah. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, in ka badan 1100 caruur ah oo aan lala socon ayaa waxaa la aqoonsaday in lagu qasbay inay qaataan hubka, islamarkaasina ay galaan dagaalada, waa sida ay sheegtay hay-adda UNICEF. Waxaana sidoo kale UNICEF sheegtay in caruurta da-doodu ka yartahay 12 jirka inta badan lagu qasbay inay qaataan qoryaha, taasina ay tahay mid tacadi ah. Fallaagada M23 ayaa waxay ku andacooneysaa inay u dagaalamayso danaha qoomiyadda Tutsiga, waxaanay sheegeen inay sii wadayaan ololaha milatari, inkasta oo madaxda gobolku ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka. Nashaad Farxaan Cali.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.